Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijkeena horumarinta beeraha agaasinka waaxda dhulka iyo biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Dr Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe. Su-aashii u horreysay aan weydiiyey waxaad, Cabdirasaaq, biyaha qulqulaya xilli roobaad ee aan laga faa'iidaysan dhibaatooyinka ay keenaan. Su-aasha isagoo ka jawaabaya Cabdirasaaq waxa uu yidhi:
Horta waxa weeyaan, marka horeysa biyaha qulqulaya in laga faa'idaysto waa muhiimadda koowaad, waayo waxaan ognahay marka laga hadlayo beeraha, beeruhu waa laba shay: waa ciidda wax lagu beerayo iyo biyaha. Marka labaduba waxay u baahan yihiin in la daryeelo. Biyuhu markaa waxay keenaan faa'iido marka loo isticmaalo sida habboon. Haddii loo isticmaalo waayo sida habboonna, waxay keenaan dhibaato. Marka biyaha qulqulaya waxaa laga maarmaan ah in la joojiyo oo lagu hakiyo dhulka si aanay ula iman dhibaato ama dhaawac dhulku yimaada. Waxaa kaloo faa'iideynayaan haddii la joojiyo biyahaasi, waxay kor u qaadayaan wax soo saarkii beerta.
Cabdirasaaq, anigoo kaaga mahad celinaya wakhtigan aadna siisay, bal waxaad ka warantaa dhibaatooyinka biyaha qulqulaya ee aan laga faa'iidaysani iyo doorka ay ka qaataan carraguurka iyo nabaad guurka.
Dhulkeenna waad og tahay wuxuu isugu jiraa qaybo fara badan. Waxaa ku badan dhulka kale sarreyntiisu sarreyso. Marka dhulka kale sarreyntiisu sarreysa, waxaa fududaanaya socodkii biyuhu inay sameeyaan xawaare, xawaarahaasoo keenaya markaa in dhulkii ku yimaado jexjeex. Waxaan ognahay iminka wakhtigii hore iyo iminka farqi weyn oo dhexeeya dhulka, waayo iminka waxa badan, waxaa kordhay dadkii baa kordhay, waxaa kordhay socodkii baa kordhay, waxaa kordhay waddooyinkii baa kordhay. Waad ogtihiin haddaad iminka baxdid banaanka, waxaad arkaysaa berigii hore meelkii hata la mari jiray. Iminka laakiin waxaa yimid in baabuurtoo kale ay deegaan ka sameeyaan intaasoo waddo. Waddada ay sameeyeen markaa waxay samaynaysaa, waxay nugleynaysaa ciiddii dhulka. Mar alle markuu roobku yimaado, waxaa markaa fududaanaya in dhulkii waddooyinka ahaa ay isku bedelaan laga yararo biyihii qaadaya, marka dambena jexjeexyo, jexjeexyasna markaa ay ku keenayaan dhulkii nabaad guur. Waxaan ognahay maanta dhul fara badan oo la qodi jiray oo la isticmaali jiray oo beeraha loo isticmaali jiray oo maanta ay ku yimid carra guur, taasoo sababtay iyadoo aan laga faa'iidaysan biyihii. Waxaa kaloo keentay iyadoo aan loo isticmaalin sida habbooneyd. Waxay markaa la timid in dhulkii oo nugul marka uu roobku doo, waad ogtiin haddii marka dhibicda dhulka saa u dhacdo waxay samaysaa, dhibicda marka dhulka dhacdo flash bay samaysaa, way ciiddii yareeda la kabsarahayd ay firdhisaa. Firdhiskaas markaa markuu bato waxay noqonaysaa markaa durdur. Durdurkaasina marka dambe wuxuu qaadaya ciiddii nuglay, ciiddii munaafacaadka ahayd la beerin jiray. Marka waxaa yimid dhulkii, waxaa ku yimid isbeddel fara badan oo ay keeneen hab isticmaalka oo xun oo si xun loo isticmaalo dhulkii. Waxaa kaloo jira qodaalka laftiisa. Iminka waxaan isticmaalnaa cagaftan loo yaqaano daawaha leh. Cagafta daawaha leh marka waxay samaysaa dhulka marka lagu rogo ciid fara badan bay goysaa. Haddii markaa laga ilaalin waayo ciiddaas oo nugul inay daad soo galo, waxay keenaysaa in dhulkii la qoday uu jexjex ku yimaado, taasina marka ay ka saarto meeshii isticmaalkii habboonaa dhulka.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, waxaa kaloon ku weydiin lahaa bal hadda qaabka biyaha loo hakin karo si ay dhulka u galaan oo ayna dhibaato ugu geysan. Maxay beeralaydu samayn karaan marka ay rabaan inay joojiyaan biyahaasi?
Qaabab fara badan baa loo sameeyaa oo loo hakeeya biyaha. Marka u horeysa ninka beeraleyda wuu yaqaanaa dhulkiisa, kala sareynta dhulkiisa wuu yaqaanaa, biyuhu xaggee u socdaan wuu yaqaanaa. Marka waxaa laga maarmaan ah in la sameeyo biyo joojin ama naxaro, kuwaasoo loo samaynayo si ay u yaraadaan socodkii biyuhu. Naxarada marka la sameeyo laba faa'iido ayay keenayaan. Biyihii socday xawaarahoodii way yaraanayaan, waa kow. Mar labaadka biyihii way degayaan, dhulka degayaan, waxay markaa faa'iido u yeelanayaan wixii laga beera meeshaas. Waxaa kaloo jira oo lagu samayn karaa meelaha ay ku soo socoto laag dooxdooxyadu ama jexjexyadu, xagga hore ayaa laga qabtaa biyaha. Haddii waxaad arkaysaa maanta meel yaro raad ahayd oo ay biyuhu sameeyeen, oo haddii la dhigo dhagaxaan yaryar ama wax lagu beero ama dhir lagu beero, waxaa yaraanaya socodkii biyaha. Taasi marka waxay u faa'iidaynaysaa in jexjexii bilaamayey uu yaraado. Marka waxaa kaloo lagu samayn karaa dhulka go'ay laftiisa waa in biyaha laga leexiyaa, oo biyihii ku soo socday haddii laga leexiyo oo biyo leexin la sameeyo, waxaa yaraanaya markaa jexjexii soo kordhiyey. Marka hab fara badan baa habkaasoo fara badan ayaa loogu hortegi karaa oo lagu yarayn karaa dhibaatooyinka imaneed ciidda.
Cabdirasaaq, maadaamaad fursad u heshay maanta inaad halkan kala hadasho dadka beeraleyda, islamarkaasina talooyin aad u gudbiso, bal hadda waxaad ka warantaa xilligan oo aynu ku jirro xilli jiilaalah oo dhulku aad muxuu ahaayey u abaaraysan yahay, hawsha ay xilligan beeralaydu sii qaban karaan si ay uga hortagaan biyaha ama biyuhu meelaha ay maraan iyo waddooyinka. Maxaa tale aad u soo jeedin lahayd dadka beeralayda inay imka sii qabtaan ama hawsha la doonaya in la sii qabto si looga hortago biyaha xawliga u socda iyo dariiqyada ay maraan?
Waxa weeye markaan ka hadlayno biyaha, horta beer waa biyo, biyuhuna waa nolosha. Biyihii markaa waxa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Dhulkeennu wuxuu helaa roob fiican. Waxaad og tahay meelo fara badan Oo inaga roob yar baa jira oo laakiin roobka yar helaan ka faa'idaystaa innaga. Laakiin markaan soo qaadano xagga beeraleydeenna, waxaad moodaa inay aad u yar tahay ka faa'idaysiga biyuhu. Marka waxaan ku dardaaraya beeraleydeenna in dhibaca roobka ah markuu yimaado looga faa'idaysto soo habboon. Waa in biyihii la joojiyaa oo beertii loo joojiyaa. Waa inay dadku samaystaan kayd biyood. Iminka waa lasoo ilbaxay oo dadkan waxaad moodaa inay hore tatuur inay sameeyeen isbeddel fara badan oo xagga horumarka ah. Waxaad arkaysaa meel fara badan oo loo sameeyey god oo lagu ritay bacdii lagu ritay. Taas waxay markaa caawinaysaa in dadkii biyo helaan waqtiga ay biyo yar yihiin. Marka waxaan ku dhiirigelinaa mar walba in la badiyo kaydka biyaha. Kaydka biyaha markaa laba sibood baa loo badinayaa: inuu qofka kaydka biyihii beertiisa geliya uu ku kaydiyo isagoo samaysanaya xarkihii ama naxaradii, iyo in biyahan kale socda looga faa'iidaysto, in loo helo meel lagu kaydsado, ama bac ha qofka hurito ama bal ha qoto ama ha samaysto, muxuu ahaa, barkad baa samaystee, in iyagana laga faa'iidaysto. Waxaan markaa ku xoojinaynaa, waan ognahay waqtigan maanta lagu jiro waa jilaal dabeeqadii. Waxaan filaynaa Ilaahay oon ka rajaynaynaa inuu roobkii noo shubo. Roobka markaa ay noqono dad dhibaca yimaadaba biyaha Ilaahay noo keeniyo ka faa'idaysta oo uga faa'iideeya deegaankii iyo beerihii iyo dadkii iyo xoolihiiba. Waxaan markaa aad ugu dardaarayaa dhul badan oo laga shaqeey baa jira oo wax laga qabtay oo la geliyey mashaariic lagu daryeelaya ciiddii biyaha. Dhulkaa laga shaqeeyey waxaan ku dardaarayaa dadkii beeraha lahaa inay uga faa'iidaystaan, inay daryeelaan oo dayactiraan kolba waxa yimaada. Waxaa kaloo jira dhul horo xidhnaa oo waqtiyadii hore la xidhay oo iminka baabaaya jira. Taana waxaan leenahay markaa dadka xoogga ha saaraan inay gacantooda isticmaalaan oo aanay cid kale waxba ka sugin. Qofku markuu gacantiisa isticmaalo wuu ka wanaagsan yahay marka la caawiyo, waayo wuxuu og yahay isagoo dhibaatadii haystay. Hadduu laakiin caawimo sugo, waxaa ku lumaya oo ku baylahaya dantiisii. Marka waxaan xoogga saaraynaa mar walba inay dadka beeraleyda isku tashadaan oo ay saaraan xoogga siday uga faa'iidaysan lahaayeen biyaha, ay u joojin lahaayeen biyaha, ay wax soo saarkooda ugu kordhin lahaayeen. Waxaa kaloo ku dardaaraynaa, dhulkeenna waad ogtihiin waxaa ku badan iminka waddooyinka ay sameeyaan baabuurtu. Waxaan taana ku dardaaraynaa dadkeenna in la yareeyo oo waddooyinku noqdaan waddooyin gaar ah oo laga daayo dhulka meel walba la marayo ee laga sameeyo waddooyinka.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxa uu noqday isuduwihii gobolka Gabiley iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Maroodijeex. Iminkana waa agaasimaha waaxda dhulka iyo biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Cabdirasaaq, oo markaas barbar dhigto xilliyadii hore iyo imika, bal waxaad ka warantaa kobaca iyo aqoonta beeruhu siday u horumartay marka loo eego xilliyadii hore.
Waan ognahay iminka in isbeddel jiro oo xagga wax soo saarka ah. Isbeddelkaas lababa uu leeyahay: mid faa'iida uu leeyahay, mid aan faa'iidahayna uu leeyahay. Haddaan soo qaato xagga faa'iidooyinka, dadkeenu berigi hore say wax u beeran jireen iyo say maanta wax u beertaan waxa u dhexeeya farqi. Tusaale markaan soo qaato, beeraha waxay u kala baxaan laba qaybood: beer roobaad iyo beer waraab. Beer roobaadku markii hore waxa laga beeri jiray keliyata haruur iyo arabqi. Waxaa soo raaci jiray geedgaab ay ka mid yihiin digirta iyo shimbir iyo wax noocaasa. Iminka laakiin waxay sameeyeen horumar la taaban karo. Dadkeenu waxay ka beeraan iminka beerihii roobka, way ka faa'iidaystaan haruurkii, arabkidii, digirihii oo kala duwan, xabxab, tamaandhooyin, basal, birsiikh. Waxaa kaloo jira dad iyaguna horumar sameeyey oo dhulkii beer roobaadka ahaa ku beeray geed mirood sida liin macaan, babaay, mango, saytuun iyo wixii la midka ahaa. Marka beertii beer roobaadka ahayd, marka biyihii loo joojiyo, wax walba waa laga beeri karaa. Tusaale waxaan soo qaadan karaa deegaanka loo yaqaano Gogol Wanaag. Waa deegaankii bilaabay in beerihii roobka ay u guuraan beer khudaar isugu jirta, in dhinacna laga beero khudaartii, dhinacna laga beero geedii caadiga ahaa ee maxaa waxaan jeedaa midhii caadiga ahaa ee haruurkii rabkidii. Tadawurkaas markaa wuxuu keenay in uu kordho dhaqaalihii qoyska beeraleyda, waayo beertii uu hawl ka beeri jiray labada shay ee keliyata wuxuu maanta ka beeraya intaasoo shay oo kala duwan oo mid walba mar uu waqti leeyahay oo suuq leeyahay. Waxaa kaloo jira maanta horumar kaloo la sameeyo xagga muxuu ahaa beeraha waraabka iyo beeraha kaleba. Waxaa soo kordhay greenhouse. Waxaan jeedaa waa guri beereed. Guri beereedkaas waxa weeyaan wax lagu dhex beeraa isaguna oo looga faa'iidaystaa in lagu beero dalagyo gaar ah sida tamaandhado kale oo lagu ilaaliyey. Guri beereedkaas markaa wuxuu sameeyey tadawur fara badan. Marka laga dhex beero greenhouseka, shayga laga beeraa waa shay la ilaaliyey oo aad iyo aad looga shaqeeyey, wax soo saarkiisa joogtaa. Marka waxa weeyaan waxaan odhan karnaa isagoo ay jirto dhibaatooyin fara badan oo ay caqabad ku yihiin xagga wax soo saarka beeraleyda oo ay ka mid tahay isbeddelka cimiladu, haddana beeraleydu waxaan odhan karnaa waxay sameeyeen tallaabo horumar leh. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay noqoto beertu beer ganacsiyeed wax soo saarna leh, qoyskiina ku filaata, wixii ka saadana suuqa la geeyo.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha waaxda dhulka iyo biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, oo barnaamijka toddobaadkan igala qayb qaadanayay. Aad ayaad mahadsantay, Cabdirasaaq. Tan iyo kulankeena dambena waxaanu idin leenahay dhammaantiinba, waa aniga iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.